Ninkani markuu gabadhani soo aroosay, waxay habeenkii arooskooda u sheegtay iyadoo ooynaysa, "Waxaan leeyahay uur, ee i astur oo dadka iga qari, Ilaahay ha ku asturee." Ninkii wuu ka naxay, balse wuu asturay oo dadkii wuu ka qariyey ilaa ay ka dhashay. Markii ay dhashay ayuu qaaday ilmihii oo wuxuu geeyey masjidka. Wuxuu sugay ilaa ay dadka ka soo galayaan. Markaas ayuu ilmihii dhigay albaabka masjidka. Markii salaadii dhammaatay oo dadkii baxeen, ayaa arkay ilmo yar oo albaabka yaala. Waxay bilaabeen inay isweydiiyaan, ilmahan yar yaa iska leh? Markaas buu ninkii yimid oo ku dhahay, "Aniga isiiya, waan korsanayaa ilmahan." Ilmihii wuxuu ku celiyey guriga. Xaaskiisii wuxuu ku dhahay, "Kani waa cunugaagii, hadda adduunka waad ku asturan tahay." Habeenkii markuu seexday ninkii ayuu koryooday malag oo u sheegay in Ilaahay adduun iyo aakhiro asturay, sababtana ay tahay xaaskiisa oo asturay. Qofka dadka ceebahooda astura, Ilaahay baa asagana maalinta qiyaame ceebihiisa astura. Sheekadeenina halkaasi ayay ku eg tahay. Muuqaalka like saar oo sii share garee si uu meel dheer u gaaro. Channelkan subscribe saaro. Aad iyo aad u mahadsantahay. Bye bye.